Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa, Qays Cabdulle Kaariye, markhaatigii noolaa. Ilmaadeeryaalow, caaway war xaqiiqa oo run ah ayaan u soo gala oon wadaa. Ilmaadeeryaalow, caawa waxaan ka codsanayaa inaad meel walba qofkii soo gala inuu arrintan qaado oo gaarsiiyo ciidamada iyo amnigaba. Waxaan ka codsanayaa caaway, arrintan waa xaqiiq, waa run, waa biyo kama dhibcaan. Waa shaksi isoo siiyey informationkii saddexaad, waa kii labaad oo hadda ka hor isoo siiyo run noqday. Laba goor oo warkiisu run noqday uu isoo siiyey ninkaanu, caawana kii saddexaad isoo siiyey. Waxaan ka codsanayaa inaad gaarsiisiin dowladda oo qof walboo soo gala meeshaas ii share gareeya si ay u gaaraan. Waxaan ka codsanayaa ree Hiiraan iyo ragga Hiiraan isugu yimid haddeertaan oo ka dagaalamaya Hiiraan in ay si fiican ii dhegaystaan. Nin weynaan ahay, been uma soo galo, views ma raadiyo, Facebookan lacag kama helo, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi lacag kama helo. Ee aamina caawo, Facebookan aniga aan hadda liveka ka ahay lacag kama helo. Waa idin dhaarta caawo, saddex magaco Ilaahay, views kama raadiyo. Dhiigaa i keenay, dhiig dadnimaa i keentay, dad la laqayo anigu aan ka dhashaa aa i keentay. Waxaa i keenay wixii adiga ku keeni lahaa haddaan rago damiir la aad tahay aa i keenay meeshaan aniga. Ilma adeeryaalo, caawo meel walba geliya. Arrin run ahaan wadaa caawo, xaqiiqahaan wadaa. Informationkii saddexaad ayuu ninkan isoo siiyey oo kanaa ku saddexa caawo. Laba kale runay noqota, xaqiiq runhay noqota. Dabcan way dhici kartaa ninkaan aniga teleefon igama qabto, wuu informationadu iisoo diraa. Way dhici kartaa inuu nimanka informationadooda uu ku dhex jira asagu oo ka xun yahay waxa Hiiraan ku dhacay. Way dhici kartaa, way dhici kartaa nin dadka u naxaya inuu yahay oo shacaba oo isqarinaya. Intaba ani ninkan teleefon igama qabto, laakiin informationadu isiiyaa. Laba information oo hore runay noqotoon ka ogaada. Kan caawana waa maadaama labadii hore run noqotay, caawa waa ka xaqiiqsada, waana runtaan idiin sheegaya. Wuxuu ii sheegay ninkan hadda ka hor ciidankii iyo cib ka dagaalamay meeshuu waddada ka soo jaray iyo meeshuu ka soo dhaqaaqay uu ii sheegay. Wuxuu waddada ka jaray meeshan la yidhaha Baydhabo qarkeedan galab makhrib ah, meesha Daynuunay la yidhaahdo, Daynuunay oo hawdka ahayd oo buur ka sokaysay oo waddada ka jar uu yidhi. Mid labaad oo asaga ka daba tegey oo xalay sii socday, xalay waa xalay mid ah, asna waddada wuxuu ka jar uu yidhi buur iyo Baydhabo dhexdooda. Galabta caaw galabta mid ka jara waddadu ii sheega. Marka meel ii share gareeya barnaamijkan, ii gaarsiiyey. Waxaan ka codsanayaa ragga Hiiraan ka dagaalamaya, Cali ninkaan la yidhaha Cali Jeyte uu u horeeyo, warniyo dhegihiinna ii fura. Warniyo aniga sirtaan soo helo Facebook inaan ka sheega ma rabo. Nimanku markaan anigu Facebook ka sheego, nimankii way ogaanayaan, way fiirsanayaan, way maadanayaan, way kala didayaan. War nimanyow, informationka meelaa in kugu soo diray soo keensada, please. Meelaa informationka in kugu soo diro waa wax run ah. Diyaaradaa ka adeegan karta nimankaan isma qarin karaan, maalin caddeey marayaan meel walba. Dad shacabaa iisoo gudbinaya aniga arrinkooda, dad shacabaa ila soo socodsiinaya iyakoo dullaanoo meeshay ka yimaadeen iyo meeshay ka soo dhaqaaqeen oo dhan aa la iisoo sheegaa. Qof walboo shacaboo jooga intay soo marayaan ii sheegaya. Meelaa informationka in kugu soo diro, please and please, keensada. General Odawaa wuu maqlaya, asaga ciidamada militariga xukuma. Dabcan nin askariya oo nin waxgala inuu meeshan ku jiraa dhici karta caawo. Please and please. Cabdinaasir, iigu jir, iigu jir. Cabdinaasir, iigu jir adeer. Waxaan ka codsanayaa caawo informationka nimankan inaan digniin siiyo oo idhaahdo meel hebelay marayaan. Waxaa ka fiican oo live usoo fariisto qof aan direct u waco idhaahda nimankii meeshaasay marayaan, waana xaqiiqi, meeshaas uga duldhaca. Ku jir adeer, iigu jir. Qof aan information kugu soo haga keena. Caaway galabta maqribkii waxaa la iisoo sheega ayakoo gaadiid wata oo waddadii haddana soo jaray oo tiradii ka batay oo gaadiid wata oo Hiiraan u socda. Qofkan wuxuu yidhi, weliba ii xaqiijiyey, waxay u socdaanay xoojinayaan ciidankii looga awood batay Jicibow. Baabuur tighnikahay wataan, ciidanay wataan. Kuwii hore dameeray wadan jireen oo awal waxaa la dhihi jira dameeray ku guurayaanoo meel laamiga meel aan wadda marinay ka goynayaan oo howd ah, laakiin kuwan wadday ku socdeen. Meesha aan idiin soo qoray haddeertaan, qofkan wuxuu ii soo qoray hadda, waa idiin soo qoray informationka dhammaa. Wuxuu ii soo qoray meesha ay waddada ka goynayaan, waddada meesha ka goynayaan oo ii soo qora. Wuxuu yidhi Saaxiib, khawaariijtii oo gurmada oo ka imaatay dhankaas iyo Saakow, Bu'aale ilaa Buula Fulaay ayaa kasoo gudbay saakay iyo galabtaba meesha lagu magacaabo Jameecada, waxayna u dhaxaysaa Buurha Kabo iyo Leego. Khawaariijtu waxay wataan gaadiid dagaaloo aad u badan. Firiya, firiya, ilmaadeer, anugu dhulkaas xabad kama aqaan. Hadda aan sheegayo waxaan ka aqaanaa Baledogle wixii xag ka xiga. Buurna waan aqaanaa, Leegana waan aqaanaa, laakiin Jameecada maba aqaan ba anugu. Runtaan sheegayaa, moogta. Wallaahi alcadiim, wallaahi nin weynaan inaan been lasoo fariisan meeshaan. Dad ninkan waxaan ka xaqiiqsaday laba information oo saxa noqotay. Nimankii weeraray Jicibow waa soo sheega. Aniga wuxuu ii soo sheegay ninkan tii kale oo Beledweyne uu yidhi laba baabuur oo qaraxa ayaa Beledweyne ku jirta. Cali waxaana lala sugayaa Cali Jeyte. Sheeg, waa soo sheega dee, saddex baabuur oo qarax uu yidhi, waa soo sheega. Cali Jeytaa lala sugayaa, sheeg. Haddaba yaa iga maqlaaya aniga? Yaa iga dhegaysanaya? Waxaa la isleeyahay ninkan live iyo views raadinaya. Aniga Facebookaan lacag kama helo, waa idin dhaarta caawa, saddex magacoo Ilaahan ku dhaarta, lacag kama helo. Waxaa isoo gaaliyey Facebookan, views kama helaan, views kama raadsha aniga. Waxaa isoo geliyey damiiraa isoo geliyey, dadnimaa isoo gelisay, waxaa isoo geliyey dadkaa la baabi'inayo oo dhiiggayga ku yaalla isoo geliyey. Aniga waa ka damqanaya, waa la xanuunsanaya, aniga igu dhacaysaa waxa igu dhacaya taasaa isoo gelisa aniga. Haddii la views isoo geliyey, hadba dhinacaan u rogman lahaa sida ragga qaar, hadba dhinacaan isku gedin lahaa, gabdhaha yararkaa qaawanaan soo qaadan lahaa, kuwa reactionaan ka bixin lahaa, waxaasoo dhan dadka meelaha ku kufaayo oo futadu bannaantaan soo qaadan lahaa, reactionaan ka bixin lahaa. Haddii views soo geliyo waayo meeshaan. Aniga views ma soo gelin, wallaahi inuusa views soo gelin oo billaahi inuusa views soo gelin. Saddex magaco Ilaahay, nin dagaalka ku jiraan isku maleeya oo dhex taagan ciilka ahay nimankaas. Marka waxaan rabaa informationkooda inaan soo bixiyo. Dad shacabaa ii soo sheega meeshay ka soo dhaqaaqaan, meeshay marayaan, meeshay ku lugaynayaan, meeshay baabuurtooda marayaan. Haddii marka aniga aan Facebook ka sheego, nimanka way ogaanayaan, way maadanayaan, way kaa kaarta badan yihiin. Dowladdii inaan u sheegay ogaanayaan. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka fiican inaan idhaahda nimanka halkaasay marayaan, ha laga shaqaysta, gaadiiday wataan. Haddii dowladda ka warqabtana way kasii fiicanta haddee, ilaa sirdoon anaga iga sii sarreeya dowladdu leedahay, way kasii fiicanta hadday dowladda ka warqabta. Laakiin meeshaas inaysa dhaafin oo Hiiraanba lala gaarinba, Hiiraan intay usii socdaan in lala gaara ma rababa. Meeshaas inta Bayraktar ugu timaada inay ku rushaysaan rabaa aniga. Diyaaradda Bayraktar ahayd iyo daroontii Baledogle maxay u jirtaa meesha waddada ka gooyeen? Ciidamaha fadhiya, Maraykanaa fadhiyaa la yidhi. Baledogle maxay u jirtaa Leego? Way u muuqataa markay waddada halkaas ka goynayaan. Haddii laga warqabi lahaa soo in la duqeeyo ma ahayn saaka oo dhulka la dhaco, bahashii loo amro ninka ciidanka xukuma. Waa sax, safarkiisyaa batay, wareeggii micnaha intuu meel marayaa badatay, waa daalay General Odowaa. Eed uma haya aniga ninkaas, laakiinse waxaan codsanayaa xogta aan helno, xogta aan helno waa soo gudbinaynaa. Dadaan kusoo gudbina keensada informationka dee, dadaan kusoo gudbino. War taleefonkayga maalin kastaa idiin naadiyaa, pageku ku qoran yahaa idiin idhaahdaa. Ninkii information raba oo raba nimankaas inuu meel ku ogaado, pageka kala soo baxo. Dadku waa ilbaxi, ma ogta? Waa ka xumaanaya nimankii inay warkii aniga aan wada halkan iyaku ay ogaadaan, ay geedaha hoos galaan, baabuurtooda duugtaan oo dhooqa marsadaan. Diyaaradu ma arki karta dee, oo nimankuna waa qaab ciidana u tababaran yihiin. Laakiin ayakoo socdoo safara markii lasoo sheego oon ku idhaahda saacaddaasay halkaas marayaan, halkaasayna u jahaysan yihiin, ma maadan karaan, waa la dul imaan karaa. Ha inaa ilaa Beledweyne sugtid oo aad tiraahdo waa la dagaalaan, dufaacan u galaa, dagaal maahan dee. Dagaalku wejiyo badanuu leeyahay. Nimanka markay soo marayaan meeshaasoo kale inta looga hortaga lagu qurbadaa la rabaa. Barnaamijkan sheergaree caawa. Ninkan la yidhaahdo Cabdinaasir Inasi waa daalay, waa daalaniyo, anigu waa daalaniyo, wallaahi bilaahi tallaahi, ciilaa hayaniyo. Maalin hamiin walbaba in lagu sugo Hiiraan iyakoo usii socdo in lagu sugo caqli maaha nimanka niyo, oo meelo fogna ay ka yimaadaan.
Dhegeystayaashana waan salaamayaa. Hadduu Alla kuu roon yahay, nimanka aad lahayd waa 150 nin shalay aad lahayd ma ahayna, 1500 bay ahaayeen, ma garat?
Halkee laga soo ogaaday?
Waa la soo ogaaday, 1500 ay ahaayeen. Wax 150 nin wax meel loo dira maahane, 700 oo nina ahaa icibuu lagu cunay. 150 maxay ka sheegi? 1500. Nimanka axwaashooda u dambeydaan ku hayaa. Dagaalkan way isku soo afar afarsadeen.
Libintan waa tii noogu dambeyday dheheen, inaan guulaysano iyo in nala ka guulaysto. Haddii nala ka guulaystana inaan dadka dhex galno iyo wixii isdhiibi karana isdhiibaan, wixii kalena ay shacabka ka mid noqdaan. Qaarna waxay dhaheen yeeli mayne, ku dhufee ka dhaqaaqaan samaynaynaa. Labay u kala jaban yihiin. Calaa kulli xaal, hadda tan waa new update aan hadda sheegaya, baabuuray soo wataan tan. Waa in laga hortago, difaac adagna la sameeyo, ilaa webigoo dhanna isweer laga qabto. Kuwa baabuurta soo watana diyaarado in loo diro oo la ismaqlaa fiican oo ay dadku dhegaystaan waxyaabaha aan kasoo gudbinayno Facebooka. Adiga dan adiga haddayba kugu xagliyeen inaad comment raadinayso, annaga Facebook shaqana kuma lihiina, maxaan raadinaynaa annagu? Annaga halkaan ka
Maya, aniga caawa waa u sheega, waa u xaqiijiyey ree Hiiraan iyo Galmudug iyo ragga isla socda iyo dowladda Soomaaliya. Waxaan u xaqiijinayaa Facebookan aniga lacag kama helo, viewsna kama raadiyo. Waa wallaahi, waa u dhaarta caawa, wallaahi dhiiga ay soo geliyo oo bilaahi oo tallaahi dadnima ay soo gelisay. Warnimayo, warkaan soo gudbinaya anigu ciyaal maaha, nin weyn oo odayaana. Warkaan soo gudbinaya sax waay, dadaa in kugu soo gudbina soo sheegta dee.
Kaba soo qaad inay kugu xaglinayaan, annaga maxay nagu xaglinayaan? Ilaa annagu waxaana dadka hadalka sheegaya oo doodaya oo meeshaan fadhiye. Waxaa muhiim ah inay hadalka dhegaystaan ee qaataan. Dagaalku waa noocyo badan yahay, midna waa gacanta, midna waa afka.
Sax.
Ma garat? Annagu hadalka ka dagaalamaynaa, waa inaadna dhegaysataan, taladeenna maqashaan, waxaa idiin sheegaynana. Adeerayaalow, nimankaas maanta kala haris male, ha la iska celiyo. Waa tii ugu dambeyday kusoo dulayaan waaye. Hadday tan ku jabaanna way u dhammaatay. Dad ay maxaabiisay xabsiyada kasoo bixiyaan, ayaga u xidhay bay qoryo usoo dhiibeen, iyo dad ay soo qasbeen oo odayaal oo masaakiina. Waa ka dhammaada nin dagaalama.
Cabdinaasirow, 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 aan kaa dhex gala. Warkaaga waa wadanaysaa, waa kuu daynaya, raallin ahaad. Anigu hadalkaaga ma qaadanayo, qodobadaadana anigu shaqo kuma lihiyo, ninka raggaa hadalkiisa ma qaato. Laakiin dhegayso, hadalkan aan caaway la ii soo diray, ninka ii soo diray informationkii saddexaadaan ka hela ninkan. Laba runay noqota, laba runay noqoto. Nimankii Jicibow ka dagaalay ahaayeen. Wuxuu yidhi ciidan 700, 800 ah ayaa gudbay oo lugaynayoo dameero u raran yihiin, baabuurtooda anigu ma aragu yidhi. Halkay ka gooyeen waddadan ku yidhi? Meeshaan ma taqaanaa oo Baydhabo markii laga tago oo Baarbakiin la dhaafo, meeshii hawdka badneed Baydhabo ma kala taqaanaa aaggaas?
Si fiican uma kala aqaan.
Meel waxaa jirta hawd badan oo Daynuunay magaceedu muxuu ahaa, waa ilaabee, oo Daynuunay inay tahaan jecla, oo buur ka sokayso Baydhabay u muuqataaba, 20 kilomitr, 30 kilomitr u jirtaa, ay waddada ka jareenuu yidhi. 3 maalin markay sii maqan yihiin, 3 maalin markay sii maqan yihiin nimankaas aa xabaddu dhacda Jicibow. Dhegayso, 3 maalin markuu ii sheegay, 3 maalin ay sii maqnaayeen, baabuurtii qaraxa samaysay oo Beledweyne. Wuxuu yidhi xil guntadow, dadka Hawiyo waa ku dhegaystaan. Cali Jeyte laba baabuuroo qarax, saddex baabuuroo qaraxa lala sugayaa oo laba waaweyn tahay. In adeeru macaanow sheeg, laba hamiinaan soo galoon sheega, yaa iga dhegaysanaya de informationadaasoo kale. Ninkan waxaan dhihi lahaa inta la sii xiriiro, ima ogola horta ninkan teleefon inuu iga qabta. Anigu waxaan isiri ninkan wuxuu ku jiraa nimankii ama waa nin u naxaya Beledweyne iyo dadka waxa ku dhacayo asaga ka dhashaa isiri, ninuu yahaan garan waaye. Marka wuxuu yidhi qaraxaas xataa waxaan ka heli lahaa messagean kula hadli lahaa, meeshuu ku jira sheeg. Wuxuu yidhi meeshuu ku jira sheegaa erinta message ku celiyey. Wuxuu ku jiraa yidhi dhanka shishe Beledweyne. Kabacdi wuu ii jawaabi waaye. Dhankuu ku jiraa inta yiri, wuu ii jawaabi waaye. Fiiri, waxaan kuu sheegaa marka wuxuu ii soo sheega xalay ciidan kale oo 150 aan ku qiyaasaa wuxuu ka gooyu yiri haddana meeshii waddada maantadan oo haddana wuxuu isoo yiri ayakoo tigni ka wato oon qarsoonayn ay meesha jaamacadda, muxuu yiri, jamaaca meesha la yidhaahdo oo Leegay buur u dhexaysuu yiri ay ka jareen iyo waddada oo magaalooyinkay ka yimaadeenna waa soo qora, halkaana ku soo qora kulligood suu sheegayo way asaga ma fahamta. Anigu marka dowladda waxaan ka codsanayaa, anigu informationki nimankii markaan live la soo fariisto oo Facebookii ka sheego in adeer macaane nimankii way ogaanayaan. Waxaan rabaa markii ayaku ay meesha marayaan ay cusub yihiinaan, waxaan rabaa inaan informationkoodii bixiyay. Baabuuray wataan, ma qarsoomi karaan nimankii, soo maahan? Aan rabaa halkaasay marayaan ama nimankii halkaasay soo socdaan ama halkaasay ka yimaadeen. Dowladdu markaas information ha ka shaqaysato Beledoogle iyo maxay isku jiraan iyo jamaacada meesha la leeyahay Leega, soo maaha?
Leega iyo buur Waxba iskuma jiraan.
Waxba suma jir.
Diyaarada Maraykanaa fadhiya, daroontii xataa meelahaasa laga duqayn karaa. Raggii aad fadhiya inaad ero fiiri nasiib darrada dhacaysa. Beledweynaa lagu sugaya, difaaca looga jiraa. Waxaa la leeyahay iyo Ishag iyo Hiiraan waxaa leeyahay bartaana ku difaacina. War dagaalku waa wajiye badan yahay, saas ma ahan. War waxaan ka codsanaynaa, please and please, waxaan ka codsanaynaa informationka dad naga qaada noo keena. General Odowaa, caawa 800 oo qof ay daawanaysa, in qayb ka mida oo adiga warku gaarsiin karta inay ku jirtaan jeclaa halkan. Informationka dadaan kugu dhiibna keena. Ma kaftamayno, views ma raadino, lacag kama helna bahalkan, damiir iyo dhiigaana keenay. Nimankaasaan necabna, inay meesha ka tirmaanaan rabnaa, inay dadkanaga ka suulaanaan rabnaa, inay iyakoo dhanba la waayaan rabnaa. Waa la dagaalaynaa. Sidaa adiga xabadda ugu ridaysaa, anna afka xabadda uga ridayaa. Dagaalkii nin dhex joogaan isku maleeyaa, dadkaygaan la xanuunsanayaa. Ilma adeerayaalow, warka naga qaada, ku soco.
Waxa weeye horta in la isdhegaysto way fiican tahay. Warkaan hadduu u gudbana kolley way helayaan fariinta. Ayagaana naga meesha joogo nooga dhidhifo. Waxaa la yidhi ninka banaanka jooga iyo ninka ciyaaraya, ninka banaanka joogaa ciyaarta sheyga og, markuu gudaha galana way ka luntaa.
Sax.
Marka nimankaas ayagaa meesha jooga, ayagaa difaaca ku jira, ayagaa la rabaa say naftooda iyo cirdigooda iyo sharaftooda u ilaalin lahaayeen, u difaaci lahaayeen, ayagaa u taalaa. Laakiin annagu korjoogayaalaan nahay, wax aragno inaan gudbinaan ku qasbanna. Allaha guuleeyaan leenahay, guushana Allaha na siiyo, waana guulaysanaynaa. Xaq u dagaalami maayaan, waa ka guulaysanaynaa insha Allah. Taas waa middaas. Waxa weeye ciddii mursadaheedoo isdiyaarisay shalay baan arkayey, hadday dhab ka tahay waa soo dhowaynaynaa inay dagaalka galaan, ay bahasha bilaabaan. Hadday igu sawirtaan sidii nimankii walaalaheeyahay oo mudiraabna hadda adeer igu sawir, annagu horaan ugu daalnay. Qoorqoor iyo dhegaya igu sawir iyo abgaalaa nagu dilay. Hadday warkiina igu sawirtaana, wixiina iska haysta, igu sawir ma rabnee. Hadday dhab inka tahana waxaa leenka halayda arko goobta, haleenka arko fagaaraha, fagaaraha noo madala. Taa waa midaas. Ragga dagaalka ku jira foonaada oo indhihiinu ha dheeraadaan. Hadduu kula joogo iyo hadduu kaa maqan yahay, cadowgu waa isugu kaa mid. Waxaan leeyahay digtoonaada, is ilaaliya, nimankaas way soo socdaan, ha laga hortago. Haddii aan laga horteginna waa inaad difaac adag u samaysataan oo yaqaana shaxda saa u dhiganaysaan difaac adag u samaysta way.
Midda kale, midda kale, aniga waxaa maqlay nimankan tirada badan oo hadda soo socda. Warka kaama kala goyna, raalli ahaa. Ee nimankan tirada badan oo soo socda waxaa maqlay ujeedka ay u dagaalamayaan oo ciidanka u soo gurmadka u soo dirayaan iyo waxa u soo dirayaan. Hogaamiyaal badanaa ka jira meeshaas. Waxayna ogaadeen dowladdu inay serious ka tahay oo nimankan ay dagaal xoog la gelayso oo nimankan meesha laga qabsan rabo. Way fahmeen ayaka. Waxay rabaan hogaamiyaasha meelay soo marsiiyaanay rabaan. Waxay ugu dagaalamayeen maalin Jicibow position la maray u taha.
Dee ha
Waxay ugu dagaalamayeen meeshaan la soo marna position la maray u taha ilaa Xaradheere waxay isku xirtaa, ilaa iyo Ceelbuur ilaa iyo Bu'aale isku xirtaa. Nimankan hogaamiyaashoodii meelay soo marsiiyaanay la'yihiin, intaasay u dhimanayaan.
Waa waa ku
Information kale oo iyaka ay maaragtay ciidanka u soo badinayaan saasaa ka mid ah.
Haa, mid kalaan kugu darayaaye, nimanka horta wadday furanayaan, waddana heli maayaan. Waxaa dowladda ka go'an in la tirtiro. Waxaa kaloo soo baxday oo aanan hubin, laakiin maqal igu ah, inay doomo buux buuxa ay xeebta mareen halkaas iyo Hobyo ay u socdaan iyo ka kor iyo meesha maxay ahayd ay hadda joogeen, maxay ahayd, ii sheeg.
Oo Maya, doomo badan inay gadanayaan, doomihii inay qaaliyoobeen oo 200,000 ay tageen.
War meesha
Aniga waa la iisoo sheegay informationkooda oo la kala gadanayo doomihii.
Waa hadda doomo ayagoo ku raran baa la sheegay oo badda maray oo u socda Xaradheere u socda. Hadduu Alla kuu roon yahay, waa in laga warhaayaa meel kasta, waa in laga warhayaa. Ragga Xaradheere difaaca agteeda uga jirana waa inay ka warqabaan, raggana waa ka warqabaan. Waxaa magaa 2 maalin ka hor Sacuudiga oo soo saaray sheeko cusub oo abdheyda oo la leeyahay naaga guurkii ka daahay oo ilaa 1000 naagood camal ah baa loo soo diraya Soomaaliya ku jirta waddamada loo soo diraya. Naagahaas waa jawaajiis, jawaasiis waaye oo Sacuudiga u dirsanaya Africa, jawaasiis waaye. Haddii Soomaaliya
Marka Soomaaliya lagu soo guursaday may leeyihiin? Oo annagu islaamaha guur ka dahay, maxaa marka ma Soomaaliya guursataa lagu yiri Sacuudiga?
Haa, ha lagu soo Waa sheeko wax kale ku maldahaya waaye. Annaga naag Sacuudiyaan iyo Carab.
Yaa marka u ogolaado u saxiixay?
Haddaan rabno ayagoo Wixii u ogolaada garan maaye, waxaa laga rabaa dowladda inay arrintaas ilgooniya u lahaato. Waa jawaajiis qurun ah, waxay u socdaan maayo. Waa in dowladda Sacuudiga, haddaad dowladda aysan shati siinin, waa in xiro dowladda Sacuudiga inay war cad ka bixida naagahaas hadday run tahay. 2 days ago ay markii lasoo diraa la sheegayaa.
Oo waa masoo ma waddankay soo galeen?
Marka Ya.
Waddanka may soo galeen mase waa la soo dirayaa?
Waa la soo dirayaa, waa la diyaariyey. Ma haddaysan shalay bixin, maantay baxay ama berri.
Adaaba naga horreeyay oo islaamaha adigu midaa ka sugaysay, yaa ku ogeysiiyey?
Waa laga yaabaa inaa midka sugaaye.
Annaga maan ogaa waxbee oo wararka 24 saac ku dhex jirnay.
24 sac wararkaan ku dhex jirna waaye. Naagahaas Africa loo qaybiyey, qayb Soomaaliya ku jirta wadamada loo qaybiyey.
Haye.
Waxaan leenahay dowlad gaar ah ku eegta naagahaas, wixiina annagu garamayno. Wadamada aan ishayno waan naqaanaa, Sacuudiga iyo nimankan Imaaraat iyo Qatar nimanka la leeyahay, dadka aan ishayno waaye. Waa in il gooniya lagu eega naagahaas. Anigu digniintaasaan bixinayaa. Waxaa iisoo taa markaa halkaa uga gudba ninkii Qoorqoor ahaa shalay 7 beriyaa loo qabtay inuu dagaalka bilaabayo sheegay warkaas.
Yaa kuu soo sheegay 7 beri loo maxalaa ila joogta?
Waxaan leeyahay war Yaa.
Xalaad ila joogta miya toddobada beri markii loo qabanayo?
Maya, shirka nin ku jiraan la hadla aniga oo ragga ka mid ah oo qaraabo aan ahaa jiro. Marka wuxuu yidhi 7 days
Anigii Jamaal Nuurna waa nalaga dhigo, waxaa la yidhi 7 beri u kaadiye.
Haa, 7 beri, 7 beri waxaan leeyahay waxba kama caanacsaanaya. Been baad isu sheegteen raggiina meesha.
Niyo u kaadi, fariin yaraan gudbin rabaa in adeero macaan ii kaadi. Waana xanuunsanaa caawa, madaxa ay kala qaraxsane. Ciila la soo gala bahalkan caawa life inaan soo gala maba rabinba. Arrintaana ay karisay. In adeerow Cali Jeytow, ina adeerow Cali Jeytow, war in adeerow, anigu meeshaan views uma soo galo. Ina adeerow, informationka ragaan kugu soo diro. Aniga nin qaaliyaa igu taha deertaan. Hawiyoo dhan ninka aan ka tilmaansadaa ii taha. Qabiil iyo jufe iyo waxaas iyo iska xagga iska dhig. Aniga Hawiye kama hoos dhaco. Ragga hadba dhinac isku bedela oo Hawiye ka hoos dhacana maahi. Ragga xanuunsan oo hadba say rabaan u hadlana maahi. Shalay waxaan arkaaye ninaan hadda magaciisa ka dhawaajinayn. Meeshaan cayr ma imaana, Macawisley ma noo timid nin dhahaya. Waa nin weyn. Hadalladiisana waxaa u badan negative u badan, positive kuma jiraan. Anigu baraha rag badan oo dhallinyaraaba meeshan ku jiraa Hawiyaa waa waaniyey. Waxaan ku yidhi, ilmaadeerayaalow, maanta taariikhaa qormaysa. Maantii aasaa rabta u hadli karta maahan maanta. Ugusaa lala dagaalayaa. Waa dadka intaasna nama soo gumaadaysa oo magacaaga dilaysa. Ina adeer, ha isbedelin, dadkaagana ha ku dhex laaban. Ee si generaal u hadal oo jamaca oo dadkaagii aada kala qaadqaadin u hadal. Yaa yeelaya hadde? Asagoo wuxuu kusoo galaa qabiil ku raran yahay. Ma asagaa ciilanaa markii hore oo qabiilkan maaragta qabiilkiisa maaragta lagu tuman jiray? Ma asagaa aan dadkiisa caayaya? Lama kala yaqaano waxay tahay. Waxaa weeye marka waxaa fiican ninka halkan ka hadlaya oo dadka inuu u hadla rabo oo maaragtay halkan soo fariistay si generaala inuu dadka ugu hadlo. Soomaali waxaan u hadli karnaa oo aan Soomaali magaceeda ku hadli karnaa Shabaab markaan iska dulqaadna iyo ogus. Sababtoo annaka ma gudnin, buuriyo qabaana. Nin buuriyada ku taalla nin gudan lama fariisan karo. Sida xaqiiqdii runtaa markii la aado wey, buuriyaa nagu taalla. Gabdhaha annaga waxaa aroosa nimanaana aqoonoo af kale ku hadlayay. Ciyaalkan abtiga u nahay af Soomaaliga si dhibla lagu baraa. Giidaasay ku hayaan, lama yaqaano. Adinka gabdhihii waa soo wacaan keliya, wax guursada maa taqaanin. Ilaa Ceelbuur, ilaa iyo Xarar Dheere, ilaa iyo Aadan Yabaal, ilaa iyo meelaha laga kiciyey. Xawaadle kolley wuu arka nimankuu ka kiciyey. Carruur waa la arkaa kolley haddaa carruurtii la cararan nimanka. Carruur badanoo abtiyaal loo yahay Xawaadle waa arkaa oo wuuba arka oo magaalooyin badanoo ka kiciyey. Kuwa intaashanku la egyihiin oo aan meel ay dadkooda jiraan la aqoon aa naga guursaday. Dad dhaqan adagaan ahayn. Gabadha markii lasoo doonanayo, kusoo celceliyaa maalin kasta, gabadha markii lasoo doonanayo waxaa la dhihi jiray wiilka aabbihiisii hooyadiisba waa la hubin jiray, waa loo abtirin jiray. Markii la ogaado meeshuu ka soo jeedo iyo ninka dhalay aa gabadha la siin jiray. Yaa waxaasoo dhan ku weydiiyaba? Ninaan la aqoonaa guursadeen. Ma gudnin marka buuryo qabaata, buuryo qabaata. Gabdhahaaga adduunkana ninka raggaa wuxuu ka dhinta waa dumarka iyo carruurta. Haddii dumarka carruurta lagaa soo maro waa lagaa raayo, waana lagaa adkaada, nin ragana maahay. Ogow, waana lagaa soo maro already. Nimankan ugusaa la yidhahdaa caqiida beenay ku dagaalamayaan.
Caqiidana ma haystaan, diinna ma haystaan. Qof caqiida runa haysta 200 oo qof, 500 oo qof, 1000 qof oo meel fadhida ma qarxiyeen. Oo diinta Ilaahay haysato, Islaam ah, ma qarxiyeen. Dad masaajid ka soo baxay oo hoteel shaha ku cabayay oo tusbixii weli watoo ku wardinaya, hoteel inta ugu laayaan, intay hoteel ugu galaan wejiga xabad uguma dhufteen. Caqiida ma haystaan nimankaan. Niman annaka inayna dhaqan gediyaan rabay oo dhulka aan deganoo dhan inay naga kiciyaan rabeen oo siyaasadaysan oo nalagu dul abuuray oo la rabay inay Hawiye kaba kiciyaan ay ahayd bahashu. Haddii la kaba kicin waayana wax lala qaybsada Hawiye oo la cabiidiyo ay ahayd. Tusaale yaraan ku siinaa: dekadaada Muqdisho aa loo kala ordayaa, aeroboorka Muqdishoa loo kala ordayaa, degaanka Ilaahay ku siiyey oo 40 milyan ku nooshaa loo kala ordayaa. Soomaali markay maqaaxiyaa isugu timaado oo ay wada fadhido waa isku faantaa. Ragaa waxay dhahaan annakaa u badan, dhowr iyo toban milyanaa naha, 30 milyan, 26 milyanaa naha. Canshuurtooda maana arag. 18-ka milyanoo la sheego canshuurtoodii maana arag annagu. 40 milyan oo Muqdishoa loo soo wada shaqo tagaa. Meesha 18-ka milyan ninkii sheeganaya xataa intaas usoo shaqo tagaa. 40 milyan intaasaa madax lagaga garaacayaa. Fahan adiga, dhaqaalahaagaa loo soo tegay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxa lagugu dul abuuray nimankaana, ayakuna lacagay kugu dulqaataan. Kan asaga kuu ag fadhiyo hoteelka shaaha kugula cabaayana iyo kula sheekaystaan. Waa fahmi weyda, soo maahan? Hadda maanta dadkaaga waa kaceen, soo maahan? Waa iska kicin weyda, daacadna waa noqon weyda, soo maahan? Ku xisaabtan ninka xildhibaanka oo dagaalka diidan wuxuu ku xisaabtamayaa in oday dhaqanka iyo asagaba inaysan lacag dambe helayn haddii Shabaab meesha laga qaado, sababtoo lacagay kugu dulqaadan jireen tiro badan. Xildhibaanku waxaa ka bixi jirtay dhowr boqoloo kun, 1 milyan oo lacag ku dhow. Odagana wuxuu qaadan jiray boqolaal kun iyo guryo dhisanoo furayaashooda lagu wareejinayo iyo baabuuraan xabaduhu karin aa la siin jiray. Dadkay ku dulqaadan jireen wixii ma arkayaan. Marka haddii waxaan nimankaa laga dulqaado waa lagugu waardiyeysana. Marka maxaa lagu helaa? Waxaan Shabaab aa laga cabsanayaa. Qof iyo cod maa la qaban karaa? Maamul goboleedku qof iyo cod muu qaban karaa intuu tago? Waa maya. Nimankiya meel kasta haysta, soo maahan? Haa, lacagtu way shaqaynaysaa. Marka aniga kuwaan iga reeb, anaa lacag haysta, kuwaan iga reeb, ii baarkin adeer nabadoonka soomaad, haa, kan ii baarkin. Saasuu nabadoon ku nool yahay, xildhibaankuna ku nool yahay. Laakiin markii maanta la sufeeya nimankan, qof kasta deegaankiisa qofkii wax isku haya, tabar isku haya, dadkiisu intuu la hadlo wuxuu leeyahay coda siiya. Xil guntadahaas inta tago wuxuu leeyahay coda siiya. Soomaalida waxay ku mahmaadaa: dar nin raga xiray aaddoqonu ka cabtaa. Hadda nin raga oo xaniyooda ku dhintay, dhiig meelu ku daantay, aaddoqonu ka cabtaa. Tusaale yaraa caawa ku siinaya: beel dhan kursiga ku dhimatay, beel dhan kursiga ku baaba'day oo boqolaal kunoo wiil god uga jirto ayaa nin iskaga fariistay, micnihiisiina ma yaqaano. Yaa ku soo dhintay? Yaa u soo halgamay? Magacan yaa keenay? Yaa meeshaan horta magacan quruxda badanoo ku fadhideed yaa kuu keenay? Ma raggee ku dhintay? Hebelkee ku dhintay? Ma yaqaano. Waxaaba laga yaabaaba beesha ruuxeed inuu soo caayaba. Caliyaraa ka mid a. Fiiri Caliyare, raggii oo Etoobiyaan la dagaalay oo ka soo jeedaa jufadiisa. Etoobiyaanay la dagaaleen, eberay ka dhigeen Etoobiyaan, waa looga kala baxa. Kursigaasuu ku fariistay, Habar Gidiroo dhan ugu fariistay, power share ugu fariistay. Waa garan waaye ayakii message la dabagala, wuu caayay, baq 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 baq. Haddaad fahmi weydid kursiga 4.5 inuu yahay qabiilna lagugu siinayo, haddaad tahay nin kale ma heli lahayd kursigan? Waa maya. Maxaa lagugu siiyey? Qabiilkaaga la hortaaganta, soo maahan? Ayakii dufaac. Waa garan weyda, soo maahan? Waa la isa kaa wareejinaa. Waxaa tahana male, eberaa taha, baaba aana taha. Qoorqoor, haddaa garan weyda maanta Galmudug inaa xoraysid oo dadkeedii kaceen, waa la isa kaa wareejinaa. Micna nuguma fadhidide, soco.
Horta waa mahadsan tahay, si fiicana ula hadashay. Waxaan kusii adkeynayaa horta marka hore, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Maanta maalintii madoobeyd, annaga dee muslinaan nahay, maalintii madoobeyd ma dhihi karna, laakiin maalin madoobay inu iska ahayd, wax qadaranay ahayd. 3000 oo qof aa maanta oo kale Soobe, isgoyska Soobe ilaa Banaadir ilaa isgoyska lambar 4 ku dhimatay iyo agagaarkeeda. Ilaahay waxaan uga baryayaa dadkaas meeshaas ku baaba'ay in Ilaahay u naxariisto, jannata firdowsi in Ilaahay ugu abaal mariyo, shuhaday ahaayeen. Intii dhaawacantana Ilaahay ha u boogadhayo, intii hadda dhaawacanna Ilaahay wax caafimaad taam ha siiyo, intii ka tageenna sabr iyo iimaan Allah ka siiyo, bedel kheyr qaba. Saakay shalay ayay u ahayd ayaga. Xaawo Cabdi gaari mini basahoo dad shacaba saaran yihiin baa miina kula kacday, 9 qofaa ku dhimatay, 15 qofna waa dhaawac. Ilaahay haan leenahay inta dhaawacana Allaha u boogadhayo.
Reerahay ka baxeen samri ibaan Allah ka siiyo, halkaas ayaan uga tacsiyeynayaa kuwaas. Inta dagaalka ku jirta oo ku dhimata ama ku dhaqan ayagana la mid. Waxaan usoo jeesanayaa Qoorqoor ninka la yidhaha iyo Galmudug. Horta Qoorqooro waxa naga dhexeeya oo kugu haysana qabiilkaaga nagama dhexeeyo, kuguma haysana, Saleebaanad ka dhalat, anaguna nin dudublahan ahay. Ninkaa meesha ku jirana waa nin cayra. Galmudugaa naga dhexeeya, kursigaa fadhidaa naga dhexeeya. Waxa isu kaanya keena waa kursiga. Haddaad halkaas taagantaa kaligaa kuma qooraneen annagu. Kursiga aad ku fadhideen sidaa ku timid waad ogtahay. Doorasho cod iyo qof oo Galmudug ku dooratay kuma aada imaan. Nin baa lacagtii qaranka intuu kugu fangareeyey kursiga danihiisa kugu watay, ninkiina meesha uu ka baxay, welina jeebkiisaad ku jirtaa. Odayaasha meesha yimid oo tu'tu'anayey oo toddobada beri kuu qabtayna annagayna saabasaabeynaayn iyo adigaba saabasaabeyn ma yeelayna annaga. Dadkeennii baa la haystaa, dhulkeennii iyo carruurteennii iyo marasteennii aa la xasuuqayaa oo xoog lagu kor fadhiyaa. Qoorqoorow, risaalada haddaada wareejin oo aadan saxiixin in dagaalka la galo, waxaan kuu sheegaynaa inaad ka shallaynaydo adduun iyo aakhiraba. Adduunkana waa ka shallaynaya annagaa gacmaheenna kula imaanayna, aakhirana Ilaahay baa nooga kaa aaray. Maalintaada aakhire aadana tan Ilaahay ayaan kugu sugaynaa. Odayaashaa kuu soo haray, hadday bahashu dhab inka tahay inaad shalay inta u yeerteen aad laba dooran siideen inuu xil ka dhigo iyo inuu dagaalka galo, oo toddobada beri aad u qabateen, waa sugaynaa. Waxaa la yidhi hal bil qadaa la yidhi, beri ma sugi weydee, waa sugaynaa toddobada beri. Toddobadaas beri maalintay dhammaato hadduu isbeddel dhici waayo, waxaad ogaataan Qoorqoor inuu reer Galgaduud isku dilaayo. Reer Mudug xagga ii dhig horta, reer Galgaduud inuu isku dilayo oo isu wado ogaada odayaalow. Maslaxa jilacsan mayd baa hoos yaalla adeer, dadkeennii baa birta kor saaranta, hubka la haystana qarankaa iska leh, Qoorqoor ma laha. Taa halkaasaa ugu gudbaya. Midda waxaa ii soo haray ciidamada qalabka sida ee qaranka u dhaartay. War ma Qoorqooraad u dhaarateen mase shacabkiina iyo Ilaahay dartiisaad u dhaarateen? Haddaad Qoorqoor u dhaarateen oo Qoorqoor oo qaranka yahay, Qoorqoor raaca. Haddaad qaranka u dhaarateen iyo shacabka iyo dalka iyo dadka inaad difaacdaan, Qoorqoor idiinma taliya, xabaddana idiinma ridaayo, baabuurtana idiinma wadee. Dadkiina xoreeya oo hore u socda. Soo dhawow saaxib.
Haa, waa mahadsantaha adeer, si fiicanaad u hadashay. Micno weyn oo annaku kama lihin inaan Qoorqoor ka laalaadno ama Qoorqoor ku dhigno, laakiin micnaha iyo qiimaha maaragtay aan dadka fahansiinayna ayaa waxay tahay in aan ka xorowno nimankan ugusa oo dadkanaga iska baaba'sado dul fadhiyey, oo dad aan ognahay hadday dagaal qaadaan inay kusoo xoreyn karaan 2 toddobaad, 3 toddobaad gudahooda ama hal toddobaadba. Aan ognahay qualitigooda meesha fadhiya. Yaa hor fadhiya? Marka dadka su-aasha isweydiinta badan, Qoorqooraa hor fadhiya. Qoorqoor muxuu u hor fadhiyaa? Taleefon kalaa kusoo dhacaya. Taleefon kale muxuu ugu soo dhacayaa? Wuxuu ugu soo dhacayaa in maaragtay ee xiriir kala dhexeeya nimanka argagixisada waddankana lagu dulhaya. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan wada ognahay inuu meeshaan joogo 5 bilood, shantii biloodna inuu nimankan wiiqay, tabartoodiina dadka la tusay, ree Hiiraan keliya ay tuseen. Intaas caawa markhaati aan kugu qabsanayaa, 40 50 tuulo ka badan ayuu Cali Jeyte ka kiciyey. Tuulo inta la isku baaba'ay, laysku mari waayey oo la yidhi Cali Jeytaa laga soo cayrsaday, weliba maqasheen? Ma dhicinte.
Ma jirto.
Ma jirto. Qualitiga ay nimanku leeyihiinaa laydin tusayaa. Weliba ree Hiiraan oo jufo ah aa isla socday intaas 4ta bilood. Nimanka inta tabartay leeyihiinaa laydin tusayaa. Niman marka Galmudug oo inta hub yaalla aan ognahay, waa gunnima dee inaa ishor fadhideen niman intaas la eg. Magaciinnii hore oo adinka aal ahaan jirteenna waa kufsanaysaan. Qoorqoorna si fiicanuu inla sii kufsanaya, dhulku inla sii gelaya. Waxaa dhacaysa marka, waxaa dhacaysa adoo meyda oo dhintay aa lagaa cabsan jiray, adoo nool inta lagugu soo ordo in lagu garaaco weliba aa dhacaysa. Weliba adoo meyd oo dhintaa lagaa cabsan jiray oo la dhihi jiray ninkan waa nin reer Galmuduga naga daaye, ama nin reer Muduga waaye naga daaye, ama waa nin reer Galguduuda naga daaye, inuu nool yaha laga yaabaa oo nagu soo kacee. Laakiin adoo noola lagugu soo ordaa, waxaa lagugu soo ordaa adaa isgumaynaya dee, adaa isbaaba'sanaya. Ha haddaa laakiin aa kuwan xunkaa inta u tagtid aad maaragtay aad waxay taa tustid, fiiri, way is yaqaanaan. Ahlu Sunna nimankii la dhihi jiray Dhuusamareeb iyo markay joogaan Guriceel iyo Matabaan, Iyo meeshaan la yidhaha Xanan Buure, Ilaahan kugu dhaariyey, ma maqli jirta xataa hal hameenay soo aadeen? Ilaahan kugu dhaariyey, hadday xataa ay maqlaan way soo socdaan, way sii guuri jireen. Xabadooday yaqaaneen, dagaalkooday yaqaaneen, nimankaan xanuunay yaqaanaan, xanuun qanjuurafadooday yaqaanaan, wax dhagartoodaa la yaqaanaa. Fiiri, maanta wax la ku dagaalama inta la waayey, raggii Ahlu Sunno ahaa oo 21aad oo dhan ayay ku guuraa Cali Jeyte u tageen. Farxad iiga weyneed shalay, dhiigaa madaxa iiga furmi gaaray. Adduunka farxad iiga weyneed shalay maba jirinba markaa maqla nimankii waxay u tageen Cali Guudlaawe. Maa iri alla afkaas muxuu iga boobaa dadaan aqoon. Ninkaan la yidhi Cali Jeyte, Cali Jeytay u tageen. Dhiigaa madaxa iiga furmi gaaray. Waxaan raadinaya ayaantaanoo dhan oo weliba dhiiggaas ugu sii karsanaa. Xawaadle yaa la dhashay, yaa walaalo ah, yaa ehlo ah? Nimankan afarta koona laga degan yahay. Qofka bini'aadankaa caloosha ugu muhiimsan, barta caloosha uga taalla qofka bini'aadankaa ay Hawiye uga yaallaan. Nimankan le Xawaadle bartankay degan yihiin. Ninka Gaalkacyo u socda wuu sii maraa, ninka ii sheeg Xamar ka soo baxana wuu sii maraa, ninka Gaalkacyo kimaadana wuu sii maraa. Hadday dhahaan cidnana soo mari maydo oo jidka dheer goostaan, dee calooshii qofka bini'aadanka meesha uga taalla Hawiye uga yaallaan. Yaa la dhashaan raadinaya, waa ka xanuunsada. Cali Jeyte keliya oo lasoo sawiraya maalin kasta oo xabadu ku socoto. Markaa maqlay nimankaasaa u yimid, war xumo tashiil warkiisa markaan iska dhiga halkaas, iyo nin jiran warkiisa markaa halkaas iska dhigo een markaa maqlay, wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, waa farxa. Waxaan dhegaystay galabtay, aan kusoo dhacdara warkee, waxaan dhegaystay nin la yidhaahdo abwaanka, muxuu ahaa ninkii Xawaadlaha magaciisa ii sheego oo baraha bulshada ku jira, abwaanka abwaanada hebel Soomaali, ii sheeg, Xuseen Soomaali.
Xuseen Soomaali.
Xuseen Soomaali aan galabta la ii soo diroon dhegaysta. Wuxuu yidhi: "Ilaaha igu ogo, Ilaaha igu og, cayri Xawaadle waa wada dhasheenu." Yidhi kitaab jaamacan ku maraa or Xawaadle keliya maaha waxa kuu yimida, Galmudugaa la yidhaahdaa. Annaku nalama kala qaadqaaday, hana kala qaadin, reer Galmudugaa nala yidhaahdaa. Waxaa weeye marka reer Galmudugaa nala yidhahdaa, hana kala qaadqaadin, intii kalena waa kuu soo socotaa. Xawaadle iyo reer hebel iyo waxaas ka daa. Cabdirasaaq wasiirka batroolka oo soo qoraaya, English ku soo qorana waa arkaaye. Macnaha waxaa noo soo gurmaday walaalahan Cayr oona ilaabi doonin, maaragtay, gacanteena siiya. Iska daa waxaasoo dhan, iskiila Galmudugaa nala yidhaahdaa. Ciidan oo reer Galmudugaa idin yimid waa sax. Nimankaan hubkay wateen oo idinla yimaadeen, dowladda weligeed hal qori kuma yeelan. 21adaa la yidhaahdaa, waa hubkii ay iska lahaan jirta Dhuusamareeb iyo Gurceel. Waa run, waa xaqiiq. Hoos markii la isla aado, waa raggii nimanka ka kiciya meesha hoos markii la isla aado, laakiin nimanka 21aada la yidhaha qaran wey, waa idin yimaadeen.
Horta in layska qolo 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 waxba matareeda, waxa meeshaana tira wax matareeda, tayaa wax taraysa iyo ayaa wax tarta ee tira wax matarta. Adigoo saxaabada ayagoo tira yaroo aan 100 nin dhammayn iyo intaasoo kun oo nin iska celinayeen. Maxay isaga celinayeen? Yaqiin iyo tayay lahaayeen iyo iimaanay lahaayeen. Ma fahanta adiga?
Wax gaarana ma lahayn hadda Jicibo oo kale, nimankii tirada badnaa. Ha.
Intaasoo kun oo madaxay ka gureen. Marka iimaankana kaashada, taqwadana kaashada, salaada tukada, Ilaahay isku xira. Waxaad ku jirtaan inuu jihaad yahay ood haddaad dhimatana ahlu janno tahay, haddaa wax dishana aad ahlu janno tahay, adoo ku xisaabtamaya oo salaada kuu Dagaalka adigoo istijla'aana dagaal.
Gal dagaalka. Caqiidada runtaa maanta ninka ku dhimanayo oo dadkiisa cadow ka dulqaaday waa adiga. Soco.
Ha, adigoo istijla'aana ha dhimanin, adigoo Alle aaminsan, ku kalsoon waxa waddada aad ku socoto inay xaq tahay ku dhimo. Waxaan taasaan leeyahay nimanka dagaalka ku jira, guul baan idiin rajaynayaa. Waxaa guul ah oo hadda aan maqlay, aan ka dhegaystay saaka idaacadda, in wasiirada baarlamaanka, kuwa xuna baarlamaanka ka tirsan oo baarlamaanka iyo wasiirada inay usoo jeediyeen Xamse. Waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha, khayr Allah ku siiyo, guul baan kugu ogahay.
Maxay u soo jeediyeen?
Waxay u soo jeediyeen in dagaalka la joojiyo. Dagaalka looma diyaar garoobinay dhaheen, qarash ma haysano, dagaalka hala joojiyo, aan diyaar garowno. Madaxweynaha arrintaas naga gaarsiiyey.
Waa ogus.
Intuu ku uu dhoola caddeeyaa mogta, intuu dhoola wuxuu yidhi: Waa mahadsantiin, waa runtiin, dagaalkaanu hadda joogsan maayo, waa siduu u bilowday, wuu socdaa. Inta dagaalka la joojiyo oo niman is aruursadaan diyaar garoobaanna, taasna ma suurtagelayso dhaha. Ee dadka idin soo doorta dhulka ay joogaan taga ee dagaalka ka gala, dadkiina xoreeya. Wuuna ka tegey.
Rag rag dhala waay ku dhalay ninka dheer, wallahi inuu rag yahay.
Meeshaad iga xigtana dabayl ogama xigto.
Khayr Allah ku siiyaan leeyahay. Waxaan gubaabinaynaa hadduu Alla yidhaha shacabka Soomaaliyeed.
Maanta galabta wuxuu tegay soo maahan Etoobiyuu tegay, haa.
Haa, shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay hurdada ka kaca, dowladdiina u heelaya, sharaf haddaad rabtaan oo awlaaddiina waxbarasho u rabtaan. Wasiirka coqaaftii diintana uu hadla, khayr waa mahadsan yahay isagana. Wuxuu yidhi war dadkan iska celiya, ilmahooda iskuulley dhigtaan iyo jaamacada dibadday u joogaan, dalkay joogaan ya.
Robow maa yiri? Robow.
Haa, Robo oo dhaha ilmahooda ilmihiinana dabkay soo gelinayaan. War ilmihiina kala soo baxa oo iska dulqaada sida ilmihiina wax inkugu bartaan oo caafimaad u heshaan. Si fiican u hadlo, wuu ku mahadsan yahay isagana. Waxaan leeyahay waan sii adkaynaynaa, annagu fadhi ku diriraan isaga jirnaa. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed dagaalku dhab ha ka ahaado, ha soo kacaan, ciidamada caanaha iyo buskudka ha loo keeno, dagaalka dhinac ka gala, waa jihaad, waa xaq. Warkaalay jannadan shaqaysta. Annaga laftirkeenna waa soo soconaa, ani tigidaan soo goosanaa hadda, waa baxaa mar dhowaad waa leeyahay.
Ma tigid ma soo goosanaysaa ciyaartigadda?
Balaq balaq adaa arki doona markaan kaasoo dhex waco.
Haye waay ragaataa midaa maalin dhaweed moogtahay inta cod ii soo diray oo Xawaadle ahaa wuxuu yidhi xil guntadow hurdada ka kac, nimankii meeshii waa lagu laayay baktigooda meel walba warane. Nin dagaalka ku jiraan u malaynaye moogta. Codkiisiyaan soo daayey, codkiisiyaan meeshan ka sii daayey ayadoo dhowr boqoloo qof, 500 qof fiirsanaysa, 600 maaqan waxay ahayd. Codkiisii markii nimanka uguska magaciisoo saddexana ku jiray ninka waa hebel hebel uu yidhi xil guntadow. Marka nimankii waa dhegaysteen, waa isoo waceen, uu yidhi meelaan galaan la ahay hadda, wuxuu tigidaa ii go'an diyaaradan raacaa, ciidankii Buulobardaan u socdaa. Warnin wax fiicanaan ka shaqeeyey ciidanka u tagaan ku iray. Haa, awal maxaa halkeed ii joogtay suu yidhi dukaanaan lahaa, dukaanaan gadanaya, adoo Xawaadlaha dukaan gadanaya. Haa, Ilaahay igu aadiyaan ku yidhi codkaaga inaan soo daayo. Waa kaa. Marka waxa weeye
War waa guulaysanay, Ilaahayna waa noogu dooray. Waxaan gubaabinaynaa in Ilaahay laysku xiro. Guusha Ilaahay baa, daradana Ilaahay baa haya. Guusha waxay ku jirtaa Ilaahay oo laysku xiro, in laysmaqlo, la kala dambeeyo. Ninka la yidhaha Cali Jayte waxaan leeyahay in adeerow Soomaali saldana ma xajidaa la yidhi. Soomaali bahasha la yidhaha saldana ma xajido. Intaad is ilowdo dadkaaga wado, kan xunna adaa madax u ah, kan fiicanna adaa madax u ah. Dadkaaga isku wado. Caydiidkii labaadee Hawiye u soo baxaa tahay maanta, adiga iyo ninka la yidhaha Xasan Sheikh baa Hawiye u soo baxay. Ilaahay ha idin guuleeyo, garabkiinana Allaha galaan leeyahay. Codkaas inuu gaaraan rabaa, sheer gareeya. Maanta ha isdhigin meeliga aadan oolin, madaxaad saarantaha Hawiye oo dhan baa halkaa u saarantaha. Xawaadle ma tihid, Habargidir ma tihid, Abgaal ma tihid, Gugundhabo ma tihid, nimanka la yidhaha Sarasoor ma tihid. Waxaan ku ernin Hawiyaha hataa meel Hawiye ka sokayda oo ku deeqda male. Markaad kasoo tagtana meel qaran Soomaaliyeed ka sokayda oo ku deeqda male. So Hawiyaad madaxa u saaran oo Soomaaliyaad madaxa u saaran. Hawiye waxaan leeyahay, Hawiyow, ninkii ka dhasha adinkaa faylaha ku dhega. Ilaahay faylaha inku dheg idinma dhihi karo, idinma habaaraye. War dadkiina ninkiina soo baxa oo noocaas oo kalea u hiiliya oo garbaha ka qabta. Keligiis wax ma qaban karee, far keligeed fool ma dhaqdee. U hiiliya, u hiiliya oo maanta garab istaaga.
Oo isbarta dad walaalaha wada dhasha inaad tihiin.
Ii kaadi, shalay markaad jaahilka ahaydeen ma iidina. Maanta rag aqoon-yahanaa inka buuxa oo wax bartay, hadday diin tahay iyo hadday maadi tahay. Shalay waxaa hortiina lagu dilay Salaad Gabayraa, hortiina lagu dilay General Daa'uuda, hortiina lagu dilay ninka la yidhaahdo Cabdulla Raaga Daraawiila, adinkoo dayaya xabsi la dhigay. War xaggeed laadihiin? Ilaahay dhugta ha idiin soo celiye, Allaha idin tir idin
War u ducee, u ducee, habaarna way uga sii daraysaa.
War Allaha dhugta ha idiin soo celiyo oo miirka iyo caqliga Allaha idiin soo celiyo. War dadkiina difaacda. War yaa dadka asaagiina, ninka dabaalkaa beeldaajo weeye, ninka sawirka ahoo dhareerka daadinaa cayiga cuna bay waxay nooga dhigaan nin nabadoon oo madax. Adinkana haldoorkeeniyaa hortiisa lagu cunaya.
Beeldaajo weeyaa la yidhahda.
Quran baa tihiin, quran. War yaa sida isu dhaama oo sida noo dhaama, sharafta Allah inka qaadayaan idin dhihin.
Maya, waxbaa nagu dhacay, waa foorarnaa, waa foorarnaa, waxbaa nagu dhacay. Hogaamiyaashanadii maaragtay na waa ilownay xaqiiqda markii runtaa laga hadlo. Dadka kale oo nala midkaa oo nala siman Dadkooda waa xusaan, way ka warqabaan, magacooday sheegaan. Farmaajo, I like it, waa nin raga. Wuxuu nin raga ku yahay Xaawo Taako Xamar, Xaawo Taako Xamar ka dhis, Xaawo Taako Xamar uu ka taagay, abtigiisida Cabdilla Xasanoo Xamar ka taagay, isagoo Maxamed Siyaad Barre ka taagi rabaa laga qabtay.
Hawiyow laa ku yahay hawiyow gadgeli. Ha.
Warukaadi, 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 waxaana la dhisin weliya ii sheegeen Generaal Caydiid iyo Cali Mahdi iyo Salaad Gabayre iyo ninkii wixii taariikhda lahaayoo dhan oo Hawiyo meesha joogay iyo raggii dhintay. Warukaadi, waa laga baryay niman kale oo raggiisii la talin jiray. War wallahi waa kacaya. I like it. Taariikh ma lihid. Dadku waxbay xusaan. Somaliland waxay xustaa 88 quduqayntii diyaaraddu quduqaysay. Looma tegi karo, waa kuwaasa. 88 in laga xaal mariyo oo loo hoydo loo gurguurto maaha. Somaliland nin u tegi kara male. Adigu Etoobiyaana ku laayay, niman Maraykanha kugu soo duulo oo 36 dowladood inta kuu timaday say rabaan kaa yeelan. Ma xustid Etoobiyaan, ma xustid maxaakiim, ma xustid Shabaab, ma xustid, maba noolid be, maba noolid. Taariikhda dadkii lahaa marka meeye dadka taariikhda orikaadi, dadka taariikhda waxaa u aruuriyey
72 oday fiiri, 72 oday baa hawiyaha hal goob ku dilay Maraykan.
iska daa ukaadi. Dadka taariikhda waxaa u aruuriyey dadka wax barto, barofesoorada ah oo maaragtay caalamka wax ka soo bartay. Barofesoorkanagu markuu wax soo barto faanayba u tahaaba, hoteelu degaa, wuu sheekaynaa, Facebook wax ku soo qoraa. Maxil guntadaa, xil guntadaaba ka roono dadkiisa la hadlaaye. Facebook wax ku soo qoraa, sheekooyin yaryaroo ciyaal ku qoslaan camaluu soo gudbinaya. Lagama yaabo inuu wax nuxur loo kale ka fakero, lagama yaabo inuu miiska u garaaco oo yidhahda meeshaan anigaa wax u soo barta, anaa iska leh, ninkii madaxweynaha ila xisaabtan, ama Hawiye noqo ama Daarood noqo. Ha, lagama yaabo. Hotel kuu fadhiya, subaxdii markuu baxayana wuu dardaarmaa, wuxuu leeyahay haddii la idilo ciyaalkayga xoogaa yara meel ku ogay hala siiyo, hala siiyo.
Ha, lagama yaabo.
Kuwaalati xumida, kuwaalati xumida, kuwa kale waa shaqaysteen.
War iska aamin, nagu dhacay waxbaa nagu dhacay wallahi billaah.
Balaayaa nagu dhacday. Waxbarashadanadu ilaa waxbarashoy nin ragama doonatid, ilaa nin ragama doonatid waxbarashoy.
Ma doonid, ma doonid.
Ha, nin ragama doonatide, nin maaragtay isheeg awal iska tabar yaraa hooyo aabba soo korsadeenaa doonataa ilaa tallaayo tallaayo. Ma ka baxaa mase waa ku soconaysaa?
War waa ku soconaya. Waxaan leeyahay sida noo dhaamaan leeyahay oo waa u jeedaan dowladdii 4ta bilood jirtay shaqaday qabatay iyo hawshay qabatay waa u jeedaan. Waxaan idin leeyahay niman yahow, nimanka xunoo caada qaatayaasha oo khawaarijta la shaqeeya yaan la dhegaysanin. Nimankaas khawaarijta la shaqeeya ilmana dalka uma joogaan, dadna dalka kama joogo. Ilmihiinna caafimaaday rabaan, waxbarashay rabaan, wax walbay biyay u baahan yihiin. Isku daya inaad dowladda intaad garab istaagtaan wax u qabataan. War inta ilmo meeshaan ku baaba'aysa oo Ilaahay kuuma daraaday dibadihii ku lumay oo ku gaaloobaya iyo waalidka oynaya meeshaan dhooban oo dalkii u hamuun qaba oo habaarkooda soo inuu inku dhaca kama baqaysaa. War dadkiina u naxa, dal way ku baaba'een oo dibaday ku baaba'een oo meel walbay ku baaba'san yihiin. Intaasaan leeyahay, waan ku salaamayaa saaxiib yaal.
Waa ku salaamayaa adiga ruuxayga, aniga ruuxayga waa ka sii bixi rabaa, mar dhow aan baxayaa.
Waqtiga.
Asxaabay khiyaaray, dadka sharafta loo igu xiran, waxaan codsanayaa dardaarankayga ugu dambeeya ragga odayaasha oo dhegaysanayo dowladda ku jiro, saraakiisha. Warnimayahow, hameen walba inta information ma soo helo life ma ka soo dayn karo ee warbixinta raggaan la wadaago oo i qusayso keensada. Intaasaanay ka codsanayaa, sababtoo ah haddaan halkan aan ka soo daayo ma adaa lagu soo wacayaa?
Maya, adiga waayo, aniga ma.
Iga wareeg hadda, maba arkabe meel layga soo wacayo. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Iska qosla subax dhaxaas ku soo wacay adoo xanaaq ma ahe cirka jirta jooji jooji dhays.
Yaa.
Subax dhexdaas.
Ha.
Aa ku soo wacay adoo cirka jirta ma markee xanaaq ma ahe.
Waa xanaaqsanaaye, soco. Hadda maxaa ii wadaa? Ma gurmadaa ii wadaa?
Guriga maana waxaan ku wada arrinaya waa dadaaleysa aad ku taageersan horta macnaa nin fiican aad tahay. Waxa ka hadlayda run waaye oo macnaha waa dadkaan lis goobay, laakiin waxaan ku sheegaa Hawiye hadda sidii hore ma aha oo hadda waxa waaye jaamacad badan oo bartay wax badan oo macnaha wax fahmaa, inta wax fahmayna ayadaa wax fahmi karto, ma fahanti?
Ha.
Marka inaa wax la iska dhiciyo oo aadi macnaha dadkaan la iska dhiciyin aaday u fiican yihiin ku marka anaga waxaa leenahay ilaa kubadda inta hore ku dhaaxan tahay.
Aduu nin Abgaal Cismaanaa taa soo maaha?
Ani nin ilaa kubadda sax waa nin mudulooda ahay, ma fahanti warkeeda? Marka waxbaa waa kuu sheegay shan maadaraad adoo kacsan waa iska qoslaya maxaa ninkaan waxaan kula dhiigaa ku kacsane laakiin waa ku taageersanay niyo ilaa waa fiican tahay niyo hadda kahor
Hadda inaa noocan maxaa u kacsanaan waaye? Niman Xawaadlaahu keligood xabada ku socdaan ka xanaaqsanaa markaasi.
ma iyo sax waaye adi xanuunkaadi ku ani khaasatan heer abartay waa, ma fahanti warkeeda?
Maxaa weeye marka nimankii xeebta isku soo sawiraya war ma iga siinay maanta?
Marka waxa waaye aada Maya wallahi ni horta waxa waaye meesha horta sidii sheegtay waa in horta xeeb iyo waxa waa dhammaay, horta dagaalkan waa dhaca, laakiin dhibka jira waxaa tahay nin maanta dhiig baxaya ilaah kuma daraada makaa yeelaya, macnaha waa alaysu, macnaha nin maanta la qalooyo biryaa aa ku imaan doona waxba matarays. Marka taas xaggeeda waa ka xumahay. Ciddaan Abgaal inay fadhiisa ilaah kuma dara Mudulood inoo fadhiyo aada ugu xumaa, laakiin hadda birda mursaxta waa kicin kuley Jacfar oo hadda aynu arkaya dhaha aniga ma aha isku masiir naga ma aha baasha, ma fahanti? Marka Ilaahay waxaa ka bari lahaa inuu dagaalka ay wada galaan ko midda kalena waa wadaada hor waa fiican tahay, adig iyo nin Jamaal liiraaha taageersanahay, aada u hadashiin.
Baabuur la dhihi jiray baabuur la dhihi jiray mataqaana Taranto une?
Waxyaabaha laga hadlana maxay tahay? Baabuurta oo dowladda lahaa jirtay.
Oo xarig lagu kicin jiray waagi hore matoorkiisa oo adkaa, ma aqaan anigu waddan iska lahaaye, Ruushkay wax lahaaye, Talyaaniga.
Baabuurkaas marka laakiin shan koronta arki jiro oo xoog lagu kiciyaa.
Haa, baabuurkaas ee hadda ka hor ciddan Abgaala waagii Talyaanigii uu joogay ay laheedaa la yidhi, ma fahan?
Haye. Haye.
Xeebtuu caanaha ku qaadi jiray.
Haye.
Marka xeebta caanaha markuu ku qaado oo magaalada keenay galabtii laabtaan oo Xamar ka laabtaan, wuu socod yaraa baabuurku, wuu socod yaraa.
Haye.
Nin walba markuu uu gurigiisa ag maraa wuu ka boodi jiray, lama joojin jirin. Cabdo waa ku salaamahe, wuu ka boodi jiray.
Haye.
Arfaaraxo waa ku salaama. Ayadoo dhowr san, dhowr iyo 20 sano nimanka iyakaa oo kastamkaa caanaha ku qaadan jiray, asagoon u sheeginoo wuxuu soo gatay baabuur la yidhaha Sitey.
Saas waa.
Siteygii marka waa ka orod dheertaa soomaa Taranta una.
Waa baabuurda waa sax waa.
Haa, boodu maagaso taayirka hoos gala bub a ka yarta marka.
Haye.
Miduu markii kii u dambeeya baabuurka garaaco wuxuu yidhi, maxaa rabtaa uu yidhi, suu yidhi, arhoo ii jooja aan tartiib uga degdhe. Markaasuu aawa raggii kale suu tiyo galabtoo dhanay tiyo dhuflaayeenoo madaxay ka buglaayeenuu yidhi.
Horta waa fiican tahay waayadan aad u jeclahay ceebna ma qabto.
Marka waraan kuu waday xeebtii iyadaa ahayd baabuurtii dheeraysay Abgaal hadday barteen iyo sida looga boodo iyo sida loo wado hadday barteen inay aniga bahashii Ceelcadday, bahashii magaceeda ii sheeg.
Cadale inay macnaha inay dhex
Cadale inay galab kastoo jimcaha isugu kaysoo sawiraan xaq Ilaahay maahan, xabadna ay meel ka socoto.
Maya wallahi abti, horta hal shay oo ku raacsanaya, macnaha horta xilli la sawir iyo xilli wax liiraaca meesha ma jirto. Colna sidiisa waa haddii maqasho col baawur ambulance waa, ma fahanti?
Haye.
Gaari ambulance kana ilaa kuma daraa baawarka. Marka hadda wadanka wadamada joogto waa taqaanaa, haddii gaari ambulance soo joogo baawartana geeri birshbayda ay wada koray. Gaari keli gaari ku dhactaa saa, gaari ku dhactaa saa gardaran.
Haye.
Marka dagaalka noocaas waaye, aniga qofkii yaqaanaan looga sheekeeya. Marka niyo waxaan ku sheega aad.
Inaa yaro midaan kuu sheega, midaan ku weydiina caawo, hal midaan ku weydiina. Adiga gabar soo kulama dhalan?
Ah.
Gabadha kula dhalatay haddii nin ka soo ohisiiyey see yeeli lahayd?
Dilmo waaye.
Xeer ma idiin tahay inaa horta adinka Abgaala inaad dishaan ninkaas?
Wallahi inta la isku dagaalo dadka, inta la isku dilo naag wal gabar waaye, naag gabar la isku dilaa.
Haddaba gabdhihii hadda ninaad aqoonaa guursaday ma siin jirteen nimankiina aqoon gabdhaha?
Macna niya horta waraa ku sheegaadi.
Haye.
Niya horta waxa waaye adduunya horta waxa hadda aniga ma kala baxsan macnaha aniga hadda ilaa kuma aniga.
Taleefon aan kugu soo celiyo, taleefon Soomaaliya ka qabanaa, ka bax, waa kugu soo laabanaa.
Waayo.
Ka bax. Haa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Adeer
Waa ku jiraa lifekii.
Horta waxaa weeye adeer aniga.
Yaa codkaaga soo dhawow, codkaaga.
Okay, Tima weynaa la yidhahdaa.
Tima weyne soo dhawow.
Waxaan aad ugu faraxsanahay horta haddii
Codkaagaa lumaya, codkaagaa lumaya.
Cayr Ilaahay Allah u gargaaro.
Waa garta.
Weligoodba hilka waa lagu yaqiinay.
Adugu ma ree Hiiraanaa tahay?
Anigu maahay reer Hiiraan maahay, adeer baan ahay.
Adeer Dudub lahaa, adeer Duduble soco, marka waa hadli kartaa.
Halkaas inagala soco adeer maxaan horta waxaan kuu sheegayaa.
Haa.
Cayr Ilaahay horta Allah u gargaaro.
Haa, Dudublaha weliba aad u jecel, annakuna Xawaadlahan jecel, saa noo jeceshiina Xawaadlaha u jecelna.
Bay xawaaladii ugaasina ba isu bedeshaanba waaba.
Maya, annaka inayna dilaan, inayna dilaan keliya, inayna dilaan waa rabna annaku, waa ogolnaha, laakiin in la taabta ma ogolin Xawaadla annaku.
Dhankaas waan ku ognahay, waana ku taageersanahay. Maya adeer maxaan xawaadlo weliba ugaasku hadduu inka tagayo hadduu ayaga ka tago.
Asiya kaa nagu sima, haddii iyagu koodu ka tagana kaanagaa ku sima, waa dhaqan weliga naga dhexeeyey.
Oday wax badan og baanahay, haddana waxaan leeyahay.
Haa.
Allaha isku kiin afcaala isku kiin gaaro intiina kalena. Caawa waxaan kuu soo waxa kaliya yidhaahdo Allaha micnaha.
Adeero, adiga Dudubla adeerkayaa tahee, adiga waa isku hilin jirnee.
Malabkiina dhex yaalla.
Weliganaga aniga adigu isku hilin jirnee, maxaa iga maqan tahay?
Adeer macaana, culayska dul saarane.
Culayska duu ku dul saaran yahay, marka gunnimada ma la qaataa? Odayga dhintay oo nabadoonka dhintay hadalkiisa maada ogeyn? Hagar Cilmi.
Adeer macaana, timoona waxaan ku caddayn doonaa
Haa.
inaana meel fog kaa dirin.
Sax weyda adeer macaan, aniga cid Dudublaha waxaa maqlay gadaala looga fadhiyaa lacagay wada heshay.
Waa soo socdaa, Waxna waa sidaa insha Allah.
Waxna waa sidaa.
Xagee kula hadlaa?
Adeer macaana, waa idin baryaa, Dhagay Duduble iyo raggaan iska raaxaysanayo lacagaha bangiyada ku shubanayo, Qoorqoor iyo Dhagdheer iyo naga qabta adeero.
Adeer maxaan Dhegay Geelaan kaaga warramayaa.
Haye.
Waa adeeg, waa ugaas nasab ah keliya.
Haa.
Waxa waaye xaalad kalaa jirta, xaaladaasna waa la saxay adeer macaan.
Adeer naga saxadde, Ilaahan kugu dhaariyey, laakiin waxaan hubaa hadduu Dhegay Duduble uu diiday ma sheegin in lacag tiro badan Qadar laga qaadaan ogaa adeer Duduble hadduu dhegay
War adeer macaane.
Haa.
Niyow, aadna waa kuu jecelahay, waxaana kuu sheegayaa nin qiiro badanaa tahay.
Haye.
Nin qaalina waa tahay.
Haye adeer, uyaa wax igu siiya, bal arag, waa dhiigga ay wada dhiigga.
Dhegay Geele waa xildhibaankaaga, waa ugaaskaagi.
Waa adeerkayba, dadkaan ugu jeclaa.
Waxna waa soo sidaa
Weliba ugaasyadii weliba ugaasyadii inuu yahaan ogaha.
Intaas aamin.
Waa aaminayaa, laakiin waxaan calool xumooday
Ciddana culays badan baa lagu haya adeer macaane.
Qalbigu wuxuu idilaac maalintay kasoo laabteen dagaalka.
Intaas aamin. Aad baan kuu salaamaya.
Aad baan kuu salaamayaa tiban weyne, waa ku jeclaa.
Love you too, adeer.
Ayaa adeer.
Asalaamu calaykum.
Ayaa adeer. Waxa weeye aniga ilaa ayaantan waa layga fujinayaa Dhegay iyo ninkaa laga Qoorqoor iyo Dhagdheer, saddexdaasaa layga fujinayaa. Saddexda ninna meelaan ka arka anugu jin baan leeyahay. Anigaan hadda idin hor fadhiya, rag kaloo iga dhex sheekaynayaan maqlaa, meela iiga jiraanna ma aqaan, weligay waa isku aqaana dee. Adiga isoo wacaya inaa quality leedahay iyo inaa maran tahay daqiiqadaba waa adoo anoo kuu jeedinaa lay tusayaa. Awliye maahide, dadka awliyada sheegtana maaha, laakiin dhaqan oo saan isku aqaano wey. Madaxweynaha la doorto waa fiirshaa, qacaan siiyaa, hadduu nuxur leeyahay iyo hadduusan nuxur lahayn isla markaa waa kala sheegi karaa. Haa, bal fiiriya qodhin iyo xeradin iyo iilkin iyo aakhirkin, raggaasaa igu dhex jira. Anigu nimankaas waxbaa layga dhex tusa, informationna waa soo raad qaada, raadqaadna waa ku hayay. Ilaahay waa igu ogyahay Qoorqoor, Ilaahay waa igu ogyahay Qoorqoor caawo inuu Saleebaan lugooyaan ogaa, oo Saleebaan jufo jufo oon weligood Saleebaan ay ka dhex dhicin, noloshoodii kama dhex dhicin Saleebaan jufo jufo inay u kala baxaan. Adduunka nimanka Habar Gidir ismaqla oo hal go'aan qaata, hadday caloosha kasoo jeeda ayaku isdilaan, hal go'aan qaata Saleebaan kow ka ahaan jiray. Waa kala saaray maalin dhaweed, laba ninaa ka dhacday, waxaa ka dhacay Alcadaale iyo nin kale Saabir Shuuriyaa ka dhacay. Intay dhex tageen way dhaqaajiyeen, wixiina raacay hana raaceen, raggii soo dulmiyana way sii raaceen. Saleebaan xaalay dhiibeen, waa israaligeliyeen, dagaalkiina waa wada galeen. Saleebaan markuu kasoo gacan martay, tuutuu ii gashada Qoorqoor meeshaan ka shakiyey ahayd, ciidan dagaal u socdoo xabad riday uu u tegay, joojiyuu yiri. Maxaan ku joojinaa? Aan soo tabaabushaysanno hadee niman jananaa, ninkii dhanoo madaxweynaha, madaxweyne xurmadu leeyahay gobolkao dhan ninkii xukumo wey. Taleefon toosaa isoo wacay, ilaahu naga badbaadi. Haa.
Halo.
Haa, war halow.
Halo.
Haa, waa ku maqlayaa dee.
Haa saaxib, iyo warsada.
Maxaa kuugu qoran taleefonka? Maxay tahay waxa calaamadda soo fuusha taleefonka kuugu qoran? War fayraska Waa nagala tag fayraska waraa.
Waa aniga niyo.
Spam iyo balaayu wataa iyo fayrasu wataa, inaan kaa qabanaba ma ahayn. Balaayu nala soo aaday. Waa nagala tag fayraska. Wala fayrus wadataana soo gashay. Tabartu halkaasay maraysaa. Ka warran. Smart. Fayrasuu wataaba. Waar tir wixiis. Abi wasa. Akhyaaray.
Waxaan idiin sheegayaa, arukaadi taleefonka ninkuusa xawilan ma ninkuusan xawilan, bahal wuu fayris ugu soo waca, fayris spam ugu soo waca, waa laga albaxsan yaha. Laakiin wuxuu rabay inta qabto inuu maaragta waxa programka la wareegay. Iska daa, dagaalku waa badan yahay. Augusto meel kastay joogtaa oo Ilaahay ugu ogyahay, dal iyo dabadba way joogtaa. Augusto meel kastay joogtaa, halkaana iga fiirsanaysaa ilaa caawo, halkaan toos iiga jeedaan. Laakiin waxaan ogsoonahay inaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanan wax iga qaadi karin. Waana hadlayaa intaan noolaha anugu. Waxaan ogsoonaha dhinacayga hal maalin inuu dhul ku dhacayo. Waxaan ogsoonaha intii igu horreysay say u dhinteenna u dhimanayo. Waxaan ogsoonaha in la leeyahay maalin xil guntada Allah u naxariisto. Sifada aan ku dhiman lahaana Ilaahay soo qorsheeyey. Marka cadow cadow dhalay oo dadka gumaadaya haddaan ka cabsado is iraahdo yuusan ku dilan, aamus, halkee xabaddu kaaga dhacee, xaafadda hoose mase xaafadda kore, waa doqonnimadee, xaniyaha kuma xisaabsana. Calaa kulli xaal, waa idin jeclahay, waan idin salaamayaa. Waxaa noo ballana xilliyada kale iyo ilaa berri insha Allahu tacaala iyo abdheedyada cusub oo idin keeli doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.